Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida aad halkan ka aragtaanba daawadayaal, waxaa laga qaaday waraysigii ugu kululaa ee waayahan la qaado. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Lafta Gareen lagama guulaysan ee waxaa dhabar jibiyey niman Digil iyo Mirifle ah. Waraysigan ayuu Daahir Amiin Jeesow uga hadlay arrimahan, bal ila daawo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysigan laga qaaday uga hadlay dhacdooyin kale oo dhowr ah iyo waxyaabo lama filaan ku noqday bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa faahfaahin kooban iyo falanqeyn kooban oo aynu ku eegayno in Lafta Gareen xilka laga qaado, isna casilo, culays siyaasadeed iyo awood milatarina la saaro, reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ma ka shallaayi doonaan mise waxay dhihi doonaan waa cadow iyo horumar la-aan iyo dhibaato na hortaagneyd muddo 7 sano ah oo uu Ilaahay naga hor qaaday? Ma ku farxi doonaan oo weligood ma ka sheekayn doonaan mise way ka shallaayi doonaan? Maanta ayaynu barnaamijka ku eegaynaa Koonfur Galbeed haddii uu Lafta Gareen ka tegey, maxaa maanta hor yaalla? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa intaynu tabinta ku guda jirno hadba waxyaabaha cusub ee soo kordha. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, fikirkeenna iyo aragtidiinna waraysiga laga qaaday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma qabtaa inuu waraysigaas sidii saxda ahayd u eegay xildhibaanka? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhowaada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ay ka fulisay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si kulul u weeraray siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay Lafta Gareen cidda xukunka ka tuurtay in ay yihiin siyaasiyiintii Digil ee Mirifle, oo uu sheegay inay dhabarka ka jebiyeen, laakiin Lafta Gareen uusan ahayn nin siyaasad ahaan guuldaraystay. Wuxuu sheegay wax kasta oo Lafta Gareen lagu sameeyey inay aabba leedahay Digil iyo Mirifle ragga ku abtirsada. Waraysigii laga qaaday Daahir Amiin Jeesow ee hadalhaynta dhaliyey qayb ka mid ah waa tan ee ila daawo, kadibna aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeb.
Laftagareen waxaa loo soo maray dadkiisaa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba, haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay, Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay, Diinsoor laga ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw Diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yirahda Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin.
May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed intii marka inka hore ay madaxweyne kusime uusa marka ra-iisul wasaaraha magaca
Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, in waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay, wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo. Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo jiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortaya madax looga dhigay. Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo jiraa hebela iyo meesha iyo sii haynaayena wax oo iska sahlan waay. Marka maamulkaas waa dumi. Waxaa wasiir ka mid ah wasiirada ayaa madax looga dhigay. Marka ma aqaan anigu hadda sharciga meelay ugu taalla ma laha, xeerka meelay ugu taalo, kan Koonfur Galbeed maku taalo, kan oo muxuu ahay dastuurkeena kuma taalo in dowlad goboleed madaxweynaheeda ra-iisul wasaare uu magacaabi karo. Marka anigu ma garanayo taas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamij gaare oonus markaas una ka wareysadaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaas kumid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wareysigan geeg waliba una markaas diiradda ka saara doona isbedelada markaas ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaana, marka hore ee ha ka dhown warteelka Arlaadi.
Waa dhowa, waa idiin soo dhaweynayaa TV-ga Arlaadi.
TV-ga Arlaadi waa TV aan aada u jeclahay runtii, oo ummadda Soomaaliyeedna warka si hufan u gaarsiiyo. Soo dhawaada.
Ciidan mahadsan xildhibaane. Bal xildhibaane, waliba waanu guda galaanay wareysigan. Bal sidaad la dareerta, waliba isbedel xoog ku dhiyay deegaanada Koonfur Galbeed oo markaas suuriga hogaamiyay walahi Lafta Gareen, oo markaas dowladda federaalka Soomaaliya si xoog ay kugu saartay. Bal arrimaha Koonfur Galbeed may kula dareerta?
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Afka mayga ayaad igu weydiisay, laakiin si dadka kale ay noo fahmaan, waa mayga aniga aadan u fahmayaa, aadaan uga hadli karaa, laakiin si dadka kale ay noo fahmaan, Soomaali weyn oo na fiirsanaysa, ayaan maxaa tiri idinku jawaabayaa. Runtii Koonfur Galbeed waa maamul baaxad weyn oo aan aada u jeclahay, oo xataa aniga deegaan doorashadeyda waalidkii i dhalay aa weli ku nool Koonfur Galbeed, sidaas ka warqabtiinba. Laakiin burburka hadda ku yimid, maamulkii meesha ka baxay, weli maamul aanan muxuu ahaay lasoo dooran ama ay shacabka isku raacsaneen u yimid, waxaan dhihi karaa waa nasiib daro, waana arrin ku yimid cudurka Soomaaliya oo dhan hayo oo qabiil ah. Waayo Lafta Gareen waad ogtihiin oo hadda qabiilaa lagu diiday iyo cadaadis oo sida la sheegay cadaadiyey dad gaar ah ayaa lagu diiday. Wax walbana haddaan runta laga sheegin, waxaa waaye daawadeeda lama gaaro. Hadda qabiilkii Ilaahay waxaan ka baryayaa isfaham inuu dhex dhigo. Wax maanta Koonfur Galbeed wax kale oo dumiyey malaha, qabiilaa dumiyey. Buurhakaba qabiilaa lagu aasaasay, kuwa kale qabiilaa ay aasaaseen. Waxaa lagu awrkacsaday oo dagaalamayey ee Lafta Gareen meesha uu uga cararay waa qabiil. Dowladda federaalka eena kalluumeysigeedii ay kalluumeysanaysay oo ay rabtay inay dowlad goboleedada rajiimka hadda maanta jira oo iida ayna keenin inay bedeshay ay rabteen, waa ka faa'iideysatay. Oo muxuu ahaay, haddii aan qabiilkaas kicin oo Buurhakaba qabiil Koonfur Galbeed ka tirsan aadan isku aasaasin oo aan meel kale ay qabiilaad isku aasaasin, Xasan Sheekh maaro uma hesheen oo iyagoo dhan ay difaacdaan maamulkooda. Runtii uma ay hesheen, maaro uma USA hesheen. Laakiin in saddex ururo inta laga kaxeeyey iyo qabiilkii la kiciyey ay Lafta Gareenka xoog badiyaan, waxay faa'iido weyn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiim jin Koonfur Galbeed kaleex maahane uu rabay inuu ka sameeyo dowlad goboleedyada oo dhan saddexdii asaga la joogta. Marka waxaan leeyahay keliya waa aqliga ha soo noqdo. Maamulkan qof waa bixi karaa, laakiin maamulkii iyousa dumin, iyousa rabitaan dadeed isku dumin. Maamulka cagaha loo dhigo. Shalayba waa la dhisay, maantana ha la dhiso.
Waay, ciidan mahadsantahay dhawaan. Bal dadka siyaasadda ku faallooda waliba leeyina dowladda federaalka Soomaaliya qaabka in wajahday ee siyaasadda iyo meel maamulka Koonfur Galbeed maxayna toosaxa ah? Bal sakin la muuqata qaabka liin wajahay intii ciidamaan tiro ku daro.
Qaabka loo wajahay waa kuu sheegay, sharaxaad baan kaaga bixiyey. Dowladda federaalka ah dhib socda ayay ka faa'iideysatay. Dhib socdo oo iyada ruuxeeda ay dhinaceeda ka abuurtay ee wasiirada ku jireen ayay ka faa'iideysatay. Marka la yaabi mayno, waayo markii hore ayay dreamkeeda iyo riyadeeda wuxuu ahaa inay bedesho maamulada jira oo dhan, inay bedesho, maadaama Xasan Sheekh isaga uu keenin. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxaa weeye madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaga ruuxooda fursadda ay heli karaan ee ay u heli karaan inay rajiimo bedelaan waa aaday u yartahay. Waayo maanta markii laga reebo 40 casho ayaa u dhiman. 40 casho oo ugu dhiman 1460 habeen oo 4 sano ah, waxay ku qaban waysay kuma qaban karto 40 habeen. Marka waxa uu keliya Soomaalida ay qabiil dareensiinayeen oo muxuu ahaa qabiil qabiil in lasiiga horkeena ay dareensiinayeen, xal ma aha siday u wajahday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, In waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay, wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo majority-ga ka ah in muxuu ahay isfahan la dhex dhigo, oo muxuu ahay haddii Lafta Gareen dhib ku hayan la yiraahdo, "Warniyo, odayaalaa jira dhaqan ah, warniyo, dadkiyaa kaa horyimid, ayarkoo iska bax," la yiraahdo, kadibna maamulkeeda la dhiso. Sababtoo maamulkaas maalintii hadda Lafta Gareen asbaxay iyo inta hadda la joogo horeyba waa laga dhisi karay, waayo muxuu ahaa, keliya waxay ku xiran tahay in muxuu ahaa odayaasha dhaqanka la yiraahda baarlamaankiina keensada, maadaama baarlamaan uu yahay, kadibna doorashada la qabto. Dadka hadda ku tartamaya, muxuu ahaay, u badan xisbigan Xasan Sheekh u badan, iyaga ruuxooda iska hor yimid, in muxuu ahaay tartan loo sameeyo, raaca koowaad, raaca labaad, wareega saddexaad, qofkii kusoo baxana loo hambaliyo. Laakiin in ay huursanaato oo kadibna markay huursanaato oo qabiilkii uu bislaado ee Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo yiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortayaa madax looga dhigay. Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo siraa hebela iyo meesha iyo sii haynaayena wax oo iska sahlan waay. Marka anigu ma qabo marka in maamul jeebka laga soo bixiyey Koonfur Galbeed as hagi karo, waayo dadkaas dad damiir leh, dad wanaagsan, xadaarad leh, federaalka dhamoo la sheegaya dadkii weligood ku riyoon jiray iyaga ay yihiin waaye. Bes uun hadda fidno uun muxuu ahaay maamulkii hore laga tirsanayay ayaa kiciyey dadka. Laakiin aniga waxaan qabaa dadkaas haddii ay iyaga ma loo daayo arrimahooda in ay xalisan kareen, oo weliba amanka maamul ay samaysan kareen, waayo gudoomiyihii baarlamaankaa joogo, wasiiradiyaa joogo, wasiiradii shalayto doorasho qof iyo cod ahan falaanay lahay, maanta waxay taagan yihiin, "War madaxweynuhu naga dhaabaxa, annaga aan waxayna aruursano sidii shalay Lafta Gareen ee lagu doortay iyo sida dowladda adig maanta dhisan lagugu doortay aan isku doorano." Waayo in oday walba la yiraahda shantii laba saddexdii xildhibaanood laheyd keenso oo soo qorto oo kadibna doorashada la qabto, saacaddan waa lagu kala bixi lahay. Laakiin waxaa la rabaa in la calaajiyo, la majuujiyo, la bahaldilo, qabkooda hoos loo dhigo, kadibna qof jeebka lagala soo baxo ayaa la rabaa. Marka arrintaas arrin fiican ma.
Way eedan maasanta. May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed intii markii inka hore ay tahay madaxweyne ku-sameyn, madaxweyne ku-same uusa marka ra'iisul wasaaraha magacaabo?
Hadda ma aha markaas federaal maaha, maamulkaas waa dumay. Waxaa wasiir ka mid ah wasiirada ayaa madax looga dhigay. Marka hadde ma aqaan anigu hadda sharciga meelay ugu taalla ma laha, xeerka meelay ugu taalo, kan Koonfur Galbeed ma ku taalo, kan oo muxuu ahay dastuurkeena kuma taalo in dowlad goboleed madaxweynaheeda ra-iisul wasaare uu magacaabi karo. Marka anigu ma garanayo taas, laakiin waa wax khayru sharci inay tahay waa arkaa.
Way dowladda federaalka Soomaaliya hadda Lafta Gareen sanadii la dhaafay garab shahaay dastuurkii la ansixi, ololihii doorashada qofkii odkaa qayb ku hay, ma iska gobodeen inka dambeyn?
Lafta Gareen waxaa loo soo maray dadkiisaa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay, Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay, Diinsoor laga kicin, muxuu ahaay, dagaalada qabaa'ilaadka adna kicin, xalna iska gaari waayo, dib u heshiisiin gogol ballaaran ama caasimada kumeel gaarka ha ku dhiga ama meel kale ha ku dhigay uu sameyn waayo, qabaa'ilkii oo dhuunta taagan halkaa ay nafta nolosha ay u taagan tahay ayaa Xasan Sheekh iska dhex faa'iidaystay marka iyo wasiiradii la adeejiyey. Marka si kastaba ha noqoto, aniga waxaan qabaa xalka hadda muxuu ku jiraa in la yiraahdo wixii horoo dhacay inaan la aadin. Koonfur Galbeed hadday burbursan tahay oo nin wasiir ah looga dhigay, muxuu ahaay, kusimo looga dhigay, xalkana ma aha, sharcigana ma qabo. Waxaa laga yaabaa dad ka boodsan in ay dagaal hadda maalin cawo dhoweeto.
Waxaa lii sheegaya in saldhigii iyo deegaankaas oo dagaal ka dhacay ayaa lii sheegaya. Marka waa iska sahlan tahay siduu dagaal ugu dhaco. Ciidankii Lafta Gareen ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yirahda Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin. War dadka marka yaraan iyo weynin ma lehe, majority iyo minority waa loo kala badnaan karaa, laakiin qof walba oo minority ah waxaa la rabaa, ama majority ha noqdo ama minority ha noqde, in la tixgelintiisa la siiyo. Anigu waxaan qabaa Koonfur Galbeed yaan looga darin. Hadda maamulka rajiimka meeshii uu ka baxay, keliya waxay ku eg tahay ayada oo ay isfahmi waayaan guruubadii meesha qabsaday oo isfahmi waayaan ay ku eg tahay. Marka yaana looga darin, waana dhul nugul oo dhul kuleyl eh dhulkaas. Waa ogtihiin abaara markay dhacaana meesha ugu nugul meesha waa. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed xalkeeda wuxuu ku jiraa inuu Xasan Sheekhna canuuftiisa dib u loqos kasoo dhex baxo, dadka deegaanka odayaashii dhaqanka la waco, maamulkooda ay dhistaan. Maamulkooda ay dhistaan. Qofkii ku guuleysto wasiiradan la cabeeyo meesha tagay, ninkii iyo guddoomiye baarlamaan ha noqdo, qofkii ku soo baxo loo hambalyeeyo. Loo hambalyeeyo. Doorashada qofkii codka waa la gaari doonaa, laakiin hadda xilligaa la joogo suurtagal ma aha Waajid in laga qabto doorasho, suurtagal ma aha in Xudur laga qabto, Ceel Barde laga qabto, Berdaa laga qabto, Diinsoor laga qabto, Buur laga qabto, suurtagal noqon mayso. Xaqiiq 40 habeenaana u dhimin ninka dhahaya muxuu ahaay doorashaan ka qabanaya 40 habeen iska dhaafe, laguma qaban karo, xataa xaafad Xamar ka tirsan kuma qaban karo.
Waay, laakiin dadka taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh weliba leeyana dastuur cusub la ansixiyay, la meel mariya.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad daawateenba hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa halkaas. Bal adinkuna fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Dhinaca kale, daawadayaal, gabagabadii magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin mid kasta uu rabo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ninkii bedeli lahaa Lafta Gareen. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin nimankan sidaan u wada ordaya ee nin kasta uu hanqal taagayo, yacni ma ka shaqayn doonaan danaha dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama nimankan hadda la arkay inuu nin kasta ninka kale rabo inuu buuso, hardan iyo isku dhinac orod iyo isla yacni xifaaltan uu meesha ka socdo. Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed runtii imika waxay u baahan yihiin nabad iyo inay dadkeedu si nabada u wada noolaadaan, maamul nabadeedna loo dhiso. Haddaba akhyaaray, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.